Faahfaahino horudhac ah ayaa laga helayaa qarax xooggan oo caawa lagu weeraray hotel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sida ay ii xaqiijiyeen saraakiil kuwa ammaanka ah, hoteelka caawa la weeraray waxaa shir ku lahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Weerarka ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa, waxaana xigay dagaal toos ah, waxaana ilaa iyo hadda la maqlayaa rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha hoteelka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo ku sugnaa hoteelka la weeraray, sidoo kalena qayb ka ahaa shirkii halkaasi ka socday, ayaa goordhow laga soo badbaadiyey hoteelka uu weerarka ka dhacay, waxaana socda weli dadaallo lagu soo badbaadinayo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugnaa halkaasi. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku sii qulqulaya hoteelka uu dagaalka ka socdo. Warar ayaa sheegaya in taliyo ka tirsan saldhigyada booliiska Muqdisho uu dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi oo ay Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen. Qaraxa oo nuuciisa lagu sheegay gaari ayaa lagu dhuftay afaafka hore ee hoteelka Reskator, oo ah hotel cusub oo ku yaalla xeebta Liido ee Muqdisho. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dab xoog leh oo qaraxa ka dhashay iyo rasaas si darandoori ah u dhacaysa. Ilaa hadda khasaaraha ka dhashay weerarkan weli socda lama xaqiijin karo. Dad dhaawacyo ah ayaa laga soo saaray hoteelka, waxaana socota soo badbaadinta dadka gudaha ku jira, waxaana gudaha ka dagaalamaya rag hubaysan oo gudaha u galay hoteelka, lamana oga tirada rasmiga ah ee ay yihiin. Amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay aad u xumaa, waxaana ka dhacayay dilal, dhac iyo falal kale oo ammaan daro. Sidoo kale qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka abuurmay kooxo ciyaal weere ah oo dhibaato ba'an ku haya shacabka degan caasimadda, waxayna u diideen in xitaa ay ku soo tukadaan masjidka. Wixii ku soo kordha dagaalkan hadda ka socda xeebta Liido, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee magaalooyinka Garbahare iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci dara ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaranka iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Seteembar 2020-kii iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha madasha wadatashiga qaran kala saxiixeen 1-dii Oktoobar 2020-kii iyo 27-kii Mey ee sannadkii hore 2021-ka. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Seteembar 2020, ayuu madaxweyne Farmaajo ku yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa. Sidoo kale qoraalka madaxweynaha ayaa lagu yidhi, madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaanada ka soo bixi doona labadaasi magaalo inaysan ka qayb qaadan karin doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya, ayadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wadatashiga qaranka, keliyana lagu fasixi doono xeer uu soo saaro baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiskii 17-kii Seteembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha golaha wadatashiga qaranka, isagoo faray inay deg deg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ah ee ku astaysan Garbaharey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in la sii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa wareegtada madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid muujinaysa inuu meel cidlo ah taagan yahay, islamarkaana uu jab xooggan kala kulmay gobolka Gedo. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ku qabtay Doorashada qaar ka mid a kuraastii ugu horraysay ee golaha shacabka. Kursiga Hob 119 oo ahaa kii ugu horreeyey ee doorashadiisa la qabto ayaa waxaa ku guulaystay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo kursigan horay ugu fadhiyey kadib markii uu u tanaasulay murashaxii kale ee la tartami lahaa, kaasi oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Wasiir Cabdulaahi ayaa wuxuu saaxiib dhow leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale 7 kursi oo kale ayaa maanta lagu doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Tallaabada ay maanta sida wadajirka ah u qaadeen guddiyada doorashooyinka FIIT iyo kan Jubbaland ayaa qayb ka noqonaya guulo isxigxigay oo uu ra'iisul wasaare Rooble ka gaarayey maalmihii la soo dhaafay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Haddaba daawade, sidee u aragtaa doorashada maanta ka dhacday magaalada Ceelwaaq iyo hadalka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo?
26-ka bishan Abriil waxa uu qorshuhu yahay in la qabto doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, sida ay toddobaadkii hore shaaciyeen guddiga gaarka ah ee maamulaya doorashooyinka guddoonka aqalka sare. Sidoo kale shalay guddiga doorashada ee guddoonka aqalka sare waxay shaaciyeen in tartanka guddoomiyaha ay isu diiwaan geliyeen ilaa saddex murashax oo kale ah Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo 5tii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay baarlamaanka aqalka sare, Senatar Cusmaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, iyo Senatar Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Saddexdan murashax waxauu mid kasta buuxiyey shuruudaha tartanka, wuxuuna u diyaar yahay inuu u tartamo hoggaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in Senatar Cabdi Xaashi uu yahay qofka isku wadi kara golaha aqalka sare, iyagoo sabab kaga dhigay dhowr qodob oo ay qayb ka yihiin. Dadkan waxay leeyihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa ninkii ugu horreeyey ee guddoomiye ka noqda baarlamaanka aqalka sare ee dalka oo la unkay sannadkii 2016-kii. Waa shakhsi u dagaalamay muddo 5 sano ka badan in goluhu noqon hay'ad u gacan gasha kooxda Villa Soomaaliya, si la mida kan golaha shacabka oo ahaa baarlamaan ay ku adeegatay kooxda madaxweyne Farmaajo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa oday Soomaaliyeed oo u taagan midnimada Soomaali weyn, waana Waddani aan dalka weligiis meelna uga bixin. Dadka yaqaana Cabdi Xaashi waxay ku sheegaan inuu yahay nin ku suntan inuusan weligii soo gelin tuhun musuqmaasuq iyo boob xoolo dadweyne. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuusan qayb ka ahayn dadka dabaqyada iyo daaraha ama ganacsiyada waaweyn ka samaystay siyaasadda Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya waxaa la sheegaa inuu yahay ninkii u saldhigay xeerarka iyo sharciyada lagu hago xubnaha aqalka sare. Waa qaamuus socda oo u baahan in waayo aragnimadiisa iyo cilmiga ku jira laga faa'iidaysto. Dhammaan qodobadan iyo qaar kale oo laga soo wariyey sooyaalka Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamaya in Cabdi Xaashi uusan u baahnayn guddoonka aqalka sare hoggaamintiis, laakiin isaga loo baahan yahay inuu hoggaamiyo baarlamaanka si uu qayb uga ahaado samata bixinta dalka oo maraya meel adag. Inkastoo aan la ogeyn sida uu noqon doono go'aanka 54-ta xubnood ee codayn doono 26-ka bishan oo ku beegan Salaasada toddobaadkan, haddana waxa uu Cabdi Xaashi ugu rajo fiican yahay murashaxiinta kursigan u taagan. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka iyo xubno ka tirsan midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa saameyn ku leh doorashooyinka ka socda Soomaaliya, waxayna wataan oo ay u ololeynayaan murashaxiin gaar ah. Birri oo Sabti ah ayaa la filayaa in murashaxiintan guddoonka aqalka sare ay bilaabaan jeedinta khudbadaha murashaxnimadooda, taasoo socon doonto ilaa 24-ka bishan, iyadoo maalin kadibna doorashadu ay dhici doonto.